Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arriba, ribada cunaya, laa yaquumuuna ma istaagayaan oo qabuurahooda kama soo istaagayaan qiyaamada, ilaa ka qiyaami ladii, ilaa qiyaaman oo ka qiyaami ladii, istaagid kii istaaggiisii la mida mooyaane, yatakhabaduhu kii yatakhabaduhu uu ridridayey, ashaytaanu shaytaanku uu ridridayey, min almasi taabasho xaggeed. Shaydaan baa dureeyey, jin baa galayoo wuu dhacdhacayaa, marba gidaar buu ku dhacaya, marba waa kufaya, kaas caguhu jiidaya, kaasi siduu u dhacdhaco isagoo u dhacdhacaya ayaa qiyaamo uu soo kacaya. Daalika arrinkani wuxuu nimanka ugu dhacay biannahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen darteed, inama albaycu baycu milu riba, iibkoo kale wey, cafwan, inama albaycu iibku milu riba, ribadoo kale wey, oo baycii iyo ribadii ayay isku mid ka dhigeen. Oo haddii ay beycu haddii ribadu xaaraan tahay, beycuna waa xaaraan, haddii beycu xalaal yahay, ribaduna waa xalaal, saasay u jeedaan. Wa axalla allaahu alla waa xalaaleeyey albayca, bayca alla waa xalaaleeyey, wa xarama ariba, ribadana waa xaaraameeyey. Saasay u kala suntan yihiin. Faman jaa'ahu kuu u yimaado, cidday soo gaadho, mawcidatun waano, min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo fantahaa reebtooma, arrintaa ka hadha, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii tegey looma haysto, wa amruhu amarkiisuna ila Allahi alla xaggiisa ayuu ahaaday. Waman caada ka laabta ribada cunitaankeedii ku laabta, xalaalaysigeedii ku laabta markii aayaadkani u yimaadeen kadib, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar dadkeed weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeyaan. Marka aayadda waxaad ka fahamtay naarta waxa ku waaraa waa gaalo. Mu'min, qof mu'minu iimaan ku dhintay naarta kuma waaro. Inuu galo waa laga yaabaa oo dembigiisii lagaga soo gooyo, laakiin kuma waaro. Mar haddii la yidhi markaa qolada naartay ku waarayaan, macnuhu waxa weeye ribada ayay samayn jireen iyaga oo xalaashanaya. Marka meesha mas'alada inooga soo baxaysaa waxa weeye wax xaaraan ahoo sharcigu xarimay qofkii xalaaleeye ee yidhaahda waa xalaal, diintu kaga baxaya oo gaal buu ku noqonaya oo naartu ku waaraya, walciyaadu billah. Yamxaqu allaahu alla wuu tiray, yamxaqu waa tiraya, allaahu alla waa tiraya, arriba ribada waa tiraya, waa baabi'inaya, wayurbii waa ziyaadinaya oo waa barakaynaya, asadaqaati sadaqaadkana waa barakaynaya. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin gaalnimo badan kulligii oo ahiimin dembi badan. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, wacamiluu sameeye asaalixaati camal wanaagsan, oo wa aqaamuu hagaajiyey asalaata salaada, wa aatow bixiyey azakaata zakada bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda ayay leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim korkooda, walaa hum mana aha iyagu yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyeyow, ittaquu llaha alle ka baqo, wadaruu ka taga, iskaga taga, maa baqiya wixii hadhay, waxaad hore u qaadateen iska dhaafa, maa baqiya wixii hadhay oo min arriba ribaa ka taga, in kuntum haddaad tihiin muminiina muminiin. Fain lam tafcaluu haddaad samayn weydaan arrinkaas oo aad ka tegi weydaan, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal ku talagala, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday wa rasuulihi rasuulkiisa. Wain tubtum haddaad ka toobad keentaan arrinkaas, falakum waxaa leedihiin ru'uusu amwaalikum, am xoolihiinna ra'sigoodii ama usuushoodii baa leedihiin, raasamaalkoodii, yacni wixii idinka maqnaayee laydinka qaaday ayaad leedihiin, duuna ziyaadati wa duuna riba, interest meesha ma yaallo. Laa tadlimuuna xaal aynaan wax dulmayn, walaa tudlamuuna idinla laydin dulmaynin. Wain kaana hadduu yahay qofkaa deynta lagu leeyahay duu cusra, culays midu saaxiiba hadduu ahaado, kaanada taamada ahayd weeyaane, fa nadiratun, falamru amarku nadiratun sugid weeye, ama facalaykum nadiratun sugid baa korkiinna, ilaa maysaratin fududaan inta laga gaadhayo, waa inaad sugtaan. Wa an tasadaquu inaabad ku sadaqadaysataan ayaa khayrun lakum idinka khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalin ka baqa, maalinkaasoo turjacuuna laydiin celin doono fiihi dhexdiisa ila Allaahi alla xaggii, uma dabeetana tuwafaa loo oofin doono kullu nafsin naf walba maa kasabat waxay kasbatay, wa hum ayagana laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa tadaayantum markaad kala daymanaysaan bidaynin dayn, ilaa ajalin ilaa xilli muddo, ilaa muddo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora, dayntaa qora.
Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinnana, kaatibun, mid qoraa, bilcadli, si cadaalada ha u qoro. Walaa ya'ba, yuu diidin, kaatibun, qoraagu yuu diidin, an yaktuba, inuu dadka wax u qoro, kamaa callamahu Allah, sidii isagaba Alla u baray. Falyaktub, ha u qoro dadka wax. Walyumlil, ha u yeedhiyo, alladii kii ha yeedhiyo, calayhi, korkiisa uu ku sugnaa, alxaqu, xaqu, qofkii xaqu dushiisa ahaa ha yeedhiyo waxa la qorayo. Walyattaqi illaaha, Alle ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ahaa. Walaa yabkhas, yuusan dhimin, minhu xaqi xaalu ka mid yahay, shay-an, waxba, wixii lagu lahayu waxba ka dhimin. Fain kaana, hadduu yahay, alladii kii calayhi korkiisa uu ahaa alxaqu xaqu, safiihan, mid caqli yar aan dhamman yacni, aw daciifan, ama taag daranoo sabi iyo wax la mid ah, aw laa yastadiicu, ama aan karaynin, an yumilla, inuu yeedhiyo, huwa isagu, falyumlil, ha u yeedhiyo, weliyuhu, weligiisu ha u yeedhiyo, bilcadli, si cadaalada. Wastashhiduu, maragashada, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mid ah. Fain lam yakuuna, haddaanay jirin, rajulayni, laba nin haddaana jirin oo aan la helin, fa rajulun fayakfii, waxaa kaafinaya oo fayashhadu, waxaa markhaati kacaya, rajulun, nin, iyo wamra'ataani, laba haweena, oo minman kuwii ka mid ah, tardawna, aad ku raalli ahaydeen, ku raalli tihiin, min ashuhadaa'i, markhaatiyada xaalay ka mid yihiin. An tadilla, inay lunto, ixdaahumaa, midood, yacni inay ilowdo, ixdaahumaa, haweenkaa midood, oo fatudakira, ay xasuusiso, ixdaahumaa, midood, alukhraa, ta kale. Walaa yaaba, yaanay diidin, ashuhadaa'u, markhaatiyadu yay diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeedho, marka loo yeedho yay diidin. Walaa tas'amuuha, ka daalina, an taktubuuhu, deynkaa inaad qortaan, sagiiran, mid yar hadduu yahay, sagiiran, mid yar ha ahaado, aw kabiiran, ama mid weyn, ilaa ajalihi, ilaa xilligiisa. Daalikum, kaas kiinaas ayaa aqsadu, cadaalad badan, aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, alla agtiisa, oo wa aqwamu, u toosnaan badan, lishahaadati, markhaatiga, oo wa adnaa, u dhowaan badan, allaa tartaabuu, inaydnaan shakiyin, wixii wuxuu ahaa inaydnaan ka shakiyin. Ilaa an takuuna, inuu yahay mooyaane, tijaaratan, ganacsi, xaadiratan, taagan, oo tudiiruunaha, aad kala wareejinaysaan, baynakum, dhexdiinna. Falaysa calaykum, korkiinna ma aha, junaaxun, dembi, anlaa taktubuuhaa, fii anlaa taktubuuhaa, taa inaydnaan qorin dembi kuma lihdin. Waashhiduu, markhaatigeliya, idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaanna markhaatigeliya. Walaa yudaara, lama dhibo, ama isagu ma dhibaba, labada way noqon kartaa, kaatibun, mid wax qora lama dhibo, walaa shahiidun, mid markhaatiyana lama dhibo. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan arrinkan, fa innahu, isagu, fusuuqun, fisqi wey, daaca ka bixid weeye, bikum, idinka idinku sugan. Wattaquu llaha, alla ka baqa, wayucallimukum Allah, allana waxbuu idin barayaa. Wallaahu, alla, bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, alla og wey. Markii laga soo warramay ribadii, ribada anwaacdeeda iyo meelahay ribadu ku timaadana ay deyntu ka mid tahay, deynta sida ribadu ugu timaadaana ay tahay in deyntii wax lagu kordhiyo, ayaa halkan waxaa la keenay aayaddan iyo aayadka dersigoo dambe ka bilaaban doono oo ka warramaya waxa loo yaqaano tawhiiqu dayn, sugidda deynta. Deynta sidee loo sugaa si aan wax loogu kordhin oo riba meeshaa uga iman, ama wax looga dhimin oo qofka xuquuqdiisii u dayacmin? Deynta waa in la sugaa. Saddex shay baa markaa deynta lagu sugaa. Saddexdaa shay mid waxa weeye kitaaba, in la qoro deyntii, in la qoro, iyo al-ishhaad, maragelin, deyntaa marka la kala qaadanayo in markhaati loo sameeyo. Labada aayaddanaa ka hadashay. Ka saddexaadna waa arrahan, rahnad, qofkii in rahan laga dhigo oo rahan laga hayo, oo aayadda dambe ee darsiga dambe aynugu tegi doonaa. Intanoo dhani waa waxyaabaha deynta lagu sugo. Culimmadu waxay u badan yihiin, jamaahiiru ahlilcilmi, inaan intuba waajib ahayn ee ay shay sunno ah oo mustaxaba tahay. Deyntii in la qoraa waa shay wanaagsan oo mustaxaba, in la markhaati loo yeelaa waa shay wanaagsan oo mustaxaba, in qofkii rahan laga reebaa waa shay wanaagsan oo mustaxaba. Laakiin haddii la isfain amina bacdukum bacdan ayaa ka dambayn doonta oo inoo iman doonta. Haddii la is aamino intaaba laga kaaftoomo, way dhici kartaa.
Faa'iidooyinka ku jirana aayadda ay noo sheegtayoo dee in wixii la qoro ama markhaati loo yeelaa waxay daawo ka tahay in wixii laga shakiyo ama la garan waayo ama la isku dafiro, waxaasoo dhan ayay daawo ka tahay. Arrimahaasay marka aayaddan cilaajinaysaa, waana aayadda Qur'aanka ugu dheer. Aayadda Qur'aanka ugu dheerna waxay ka hadlaysaa giddigeed say u dhan tahay daynta iyo ilaalinteeda, si loo ilaalin lahaa. Marka haddaad ka dadaal intaad ka wareegi karto, ka wareeg inaad dayn qaadato. Haddiiba laakiin duruuftu kuu geyso, dayntaa ka dadaal, dayntaa ka dadaal, inaadan kala ilaawin ka dadaal, inaad iska bixiso qofkii lahaa aad u guddo ku dadaal, ilaa aakhirihi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuuba inoo caddeeyey waxyaabaha cadaabulqabriga keena. Dee waxaa ka mida qofku inuu dayn qaato, dabeetana aanu demba ka gelin. Inuu dayn qaato, kanuu ka qaadanaya, kaasuu ka qaadanaya, kaasuu ka dhuumanaya, kauu ka dhuumanaya, magaaladoo dhan markaas kada deyme lagaga wada leeyahay intay noqoto yuu marka dambe luqluqyada iyo meelahaasumuu ka laabanaya, ilaa meel walba kii hebelaha ayaa kaaga soo baxaya ayuu isleeyahay. Marka waa diindarra weeyaan waxaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa tadaayantum, markaad isdayminaysaan oo kala daymanaysaan, bidaynin dayn, faktubuuhu, daynkaa qora. Amarkaasi marka culimo badan baa waxay ku tageen inuu lilwujuub yahay. Ibnu Jariir Tabarina saasuuba rajaxay, laakiin sida loo badan yahay qaraa'in kalaa la helay oo ka sarfinaysa waajibnimada, waa mustaxabun. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna, kaatibun, mid wax qoraa ha qoro, bilcadli, si cadaalada. Marka hadday labadan qof ay ku kalsoonaadaan, ay isku kalsoon yihiin, qoraalkana ay garanayaan, midkood ha qoro, ka kalena ha la ogaado, dhib male. Haddii laakiin qoraalku uu ku adag yahay, waxaa loo yeedhayaa qof kaatibaho karaaniya. Dee waagaa qoraalkaa yaraa. Kaatibun, mid qoraa ha u qoro, bilcadli, si cadaalada. Walaa ya'ba, yuu diidin, kaatibun, kaa wax qoraa yuu diidin, qoraagu yuu diidin, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, sidii Allaba u baray. Ilaahay baa ileen isagaba barae, isaguna dadka ha uga faa'iideeyo. Falyaktub, ha qoro. Walyumlil, muxuu qoraya markaa? Waxa uu qoraya u yeedhinaya. Walyumlil, ha u yeedhiyo, alladii kii calayhi, korkiisa uu ku sugnaa, alxaqu, xaqu, qofkii xaqa lagu lahaa ee deynta lagu lahaa ayaa yeedhinaya. Inuu qirtaa la rabaa, inuu qirtaa la rabaa, waxaan afkiisa laga qoro si aanu hadhowto uga murmin. Ilaa haddii ka xaqa lihi yeedhiyo, waa laga yaabaa hadhow inuu ka murmo oo yidhaahdo, dee isagaa kuu yeedhiyey, isagaa kuu yidhi intaasaa ku le, aniga miyaad iga maqasha? Si aanu markaa u dafirin, qofka xaqa lagu leeyahay ayaa odhanaya, haddaan ahay hebel iyo hebel hebel, waxaa laygu leeyahay daynta intaasa, waxaa igu le hebel, isagaa daldalmaya. Walyumlil, ha yeedhiyo, alladii calayhi. Walyattaqi illaaha, walyattaqiha, ka cabsado, Allaha, Allaha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ahaa, oo walaa yabkhas, yaanu baksinoo yaraynin, minhu, deynkii xaaluu ka mid yahay, shay-an, waxba, waxba yuu ka dhimin. Qofkii xaqa lagu lahaa ha yeedhiyo, wixii lagu lahaana ha wada sheego, tilmaamihiisii oo dhan ha qiro, yaanu waxba ka qarinin. Fain kaana, hadduu yahay, alladii kii calayhi, korkiisa uu ku sugan yahay, alxaqu, xaqu, safiihan, mid safiiha, waa qof ama yara caqligiisu aanu dhammayn ama ilaa aakhirihi, oo aan mudakar ahayn, aan rashiid ahayn wey, midaan toosnayn hadduu yahay, aw daciifan, ama mid taagdaran uu yahay oo sabiya ama duqgaboobaya, aw laa yastadiicu, ama aanu karaynba, an yumilla, inuu yeedhiyo, oo waxa weeye waaba abkan ama waaba dhegalaya saas oo kale, falyumlil, ha u yeedhiyo, lahu, isaga, falyumlil, waxaa u yeedhinaya, weliyuhu, ka xigtadiisa ah ee mas-uulkiisa abaa u yeedhinaya, bilcadli, si cadaalada. Isagii hadduu uu noqdo qof aan dee ahliyadiisii dhammaystirnayn, waxaa la wareegaya dee qofkii mas-uulkiisa ahaa. Wastashhiduu, markhaati gashada, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mida, laba markhaati arrintaa u yeela. Fain lam yakuunaa, haddaanay jirin, rajulayni, laba nin haddaanay jirin, haddaan la helin, fa rajulun, fayashhadu, waxaa marakacaya, rajulun, nin, iyo wamra'ataani, laba haweena, oo laba haweena ayaa booskii ninka la joojinaya, oo maxaa oo minman, duul ka mida, tardawna, aad ku raalli tihiin diintooda iyo cadaaladooda, oo min ashuhadaa'i, markhaatiga ka mida, markhaatiyaasha ka mida. Oo maxaa labada la isugu daray, labada haweenka ah? An tadilla, hadday lunto, ixdaahumaa, midood hadday lunto, fatudakira, waxaa xasuusinaysa, ixdaahumaa, midood ayaa xasuusinaysa, alukhraata kale. Sidaasaa la isugu lamaaniyey, maadaama oo laga yaabo inay midi wax ilowdo. Hadday taasi wax ilowdo, waa inay ta kale ku baraarujisaa. Walaa ya'ba.
Yaanu diidin, yaanay diidin ashuhadaa'u, markhaatiyadiiyay diidin, idaa maa ducuu, marka loo yeedho ee layidhahda kaalaya markhaati fura, yaanay diidin oo dhan warnagata waxba idiin furi mayne. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, deynkaad inaad qortaan, sagiiran xaaluu yahay mid yar, aw kabiiran ama mid weynba, ilaa ajalihi, ajashiisa ilaa laga gaadhayo. Daalikum kiinaas ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, alla agtiisa, oo wa aqwamu, toosnaan badan, lishahaadati, markhaatiga, oo wa adnaa, u dhowaan badan, allaa tartaabuu, inaydnaan shakiyin oo wixii daynahee laysku lahaa imisuu ahaa, muddadu goormay ahayd, inaan laga shakiyin, taasaa u dhow. Ilaa an takuuna, inuu yahay mooyaane waxaa meesha yaallaa, tijaaratan, ganacsi, ganacsigaasoo xaadiratan, taagan markaa joogta, oo tudiiruunaha, aad kala wareejisanaysaan, baynakum, dhexdiinna. Wax la kala iibsaday lala kala wareegaya hadduu yahay, waxba ishhaadkii iyo markhaatigii looma baahna. Falaysa, ma ahaanin, calaykum, korkiinna, junaaxun, dembi ma aha, allaa taktubuuha, fii allaa taktubuuha, inaynaan qorintaa iyada ah. Wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaanna markhaati u yeela. Ishhaadkan laftiisuna waa sunne, say jumhuurtu ku tageen. Marka waxaa kala iibsanaya in markhaati loo yeedho, warkaale hadda ninkan mobil ka iibsanay, hebelow markhaati ii noqo, waa uun mustaxab weeye, waajib maaha. Walaa yudaara, ma dhibo. Waa la odhan karaa, ileen ficilkan inuu majhuul yahay, inuu musame yahay, ra'daa idqaaman xarakadeeda ayaa inoo kala sheegi lahayd, ra'dina waa idqaaman tahay. Marka labada macnoba waa ku suuragal, labadaban dee lama ogola. Walaa yudaara kaatibun, kan kaatibka ee qoraaga ahi wax ma dhibo, ama kan qoraaga ah lama dhibo, labadaba way noqon kartaa. Walaa yudaara, lama dhibo, kaatibun, qoraa lama dhibo. Oo see looma dhibo? Dee in lagu kalifo maalan wixii xilli aan munaasib ahayn in loo yeedho oo kale, in allahuma salli calaa qoraalkii uu qorayey inuu wax ka bedelo, waxaasoo kale laguma dhibo. Walaa shahiidun, mid markhaatiyana lama dhibo. Waayahay, wain tafcaluu, haddaad arrinkaas samaysaan oo kaatibkii iyo markhaatigii aad dhibtaan ama ay iyagu wax dhibaanba, fa innahu, arrinkani, fusuuqun, waa faasiqnimo, bikum, idinka idinku sugan. Ee wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, arrintaa alle kaga baqa. Wayucallimukum allah, ilaahay waxbuu idin barayaa. Waxa aynu dee qurqurinaynaa waa cilmi alle xaggiisa inooga yimi. Wallaahu allana bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, kii oge xoggaala weeye oo cilmi badan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.